Shirweynaha nabadeynta ee loogu baaqay halkan inuu ka dhaco beelaha walaalaha ah gobolka Mudugooda degan, oo in muddo ahi ay soo jirtay colaad dhinac kasta oo gobolka ka mid ah. Waxaynu la soconnaa muddo in ay soo socotay nabadeyn ay wadeen odayaasha dhaqanka, maamuladuna ay gacan ku siinayeen Puntland iyo Galmudug, hogaanka dhaqankuna uu hormuud ka ahaa. Barnaamijkaasi wuxuu ka socday magaalada Gaalkacyo oo ah caasimadda ama magaalada xarunta gobolka Mudug. Stageskaas markii laga soo gudbayna, waxaa la isla qaatay in loo baahiyo deegaanada miyiga ama ka baxsan magaalada xarunta ee Gaalkacyo, si ay u gaarto barnaamijkii nabadda iyo isdhexgalka iyo heshiisiin dhab ah oo ka taabagasha dhammaan beelaha wadadega gobolka iyo guud ahaanba gobolkaba, bariga iyo galbeedka iyo dhammaan jihooyinkiisa oo dhan. Annagu ka halkan maamul ahaan, maamulka Puntland oo ay joogaan golayaashii dowladdu, hadday yihiin golaha fulinta iyo golaha xeerdejinta, oo anigu aan ku hadlayo magaca golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii degmada, sidoo kale dhigayaga dhinaca kale ee Galmudug, madaxdii heer gobol iyo heer degmo iyo deegaanada, sidoo kale maamulkii deegaanka Balibusle iyo guud ahaan odayaashii dhaqanka iyo bulshadii reer Balibusle. Shirkaasu ujeedadiisu waxay ahayd gogol markii hore ka timid dhinacan Puntland, gaar ahaan deegaanka Balibusle, degmada Jariiban, gobolka Mudug, taasoo loogu baaqay dhinaca kale walaalaha la wada dego ama oodwadaagta layahay in halkan la isugu yimaado faceka koowaad, kadibna shirar kale ay ku xigi doonaan oo dhinacyada kale ah, insha Allahu tacaala. Halkan marka waxaanu u joognaa bilowgii iyo qabanqaabadii gogoldhigga ergooyinkii oo dhan inay isugu yimaadaan, dowladduna wixii ay ka fududeyn kardho inay ka fududeyso. Shirar badan baa ka dhacay sida aada la socotaanba, oo ugu dambeeyo kii maanta halkan nooga qabsoomay, shirkaasoo lagu gorfeynayey sidii loogu gogol xaari lahaa ergadii dhinaca kale ee Galmudug inay halka soo gaaraan, shirkuna uu furmo. Waxaan rajayneynaa go-aankaas waa laysla wada qaatay, sida ay maaragta aad ka dareemeysaan muuqaalka iyo shirakan iyo shirarkii hore soo socdayba. Waxaan rajayneynaa dhinacii kale ee Galmudug ama beelaha dhinacaas ka imaanaya, insha Allahu tacaala, inay iyaguna dhowaan soo gaaraan, shirkuna uu furmo insha Allahu tacaala Axadda ama Sabtida insha Allahu tacaala soo socota inuu kusoo foolle. Guul baan rajayneynaa. Wax walba waxaan qiraynaa sidii loogu talagalay inay u socdaan insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inta halkan naga daawanaysa, qof walbaaba gacanta uu ka geysan kara inuu ka geysto insha Allahu tacaala.
Runtii deegaanka Balibusle iyo dadkiisa iyo annaga maamul ahaan waxaanu in badan oo muddo ah ku taamaynay in aanu mar un xal ka gaarno dilka iyo dhaca joogtada iska noqday oo ragaadin badan iyo ku hayay deegaanka iyo degmada iyo Jariiban iyo gobolka Mudug dhammaantiis. Waxaan aada ugu faraxsanahay riyadaasi inay maantay noo hirgashay oo aanu isugu keenay ergooyin 500 oo qof gaaraya ee deegaanka Balibusle. Shirkan intii qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa ahayd cid kasta oo gacan ka geysatay ayaan u mahad celinaynaa. Dowladda Puntland doorka ay ku lahayd iyo gobolka Mudug, degmada Jariiban iyo dhammaan waxgaradka ee gobolka oo uu ugu horeeyo Islaam Bashiir Islaan Cabdille, oo runtii lafdhabar u ahaa qabanqaabada iyo iclaaminta arrintan nabadda. Waxaan ayadana rabaa inaan u mahad celiyo Xildhibaan Fu'aad oo nagala shaqeynayay hawshaas, haatanna nala jooga, ahna matalaha golaha shacabka ee deegaanka iyo gobolka Nugaal ka soo gala, laakiin Puntland u ah lafdhabar.
Balibusle ee martigeliyey shirka nabadda ee magaaladan lagu qabanayo Sabtida soo socota, haddii Ilaah yiraahdo, ku beegan 15-ka bisha Labaad Februaayo 2020-ka. Madashan oo shirkan oo soo socday in muddo ah inuu qabsoomo oo ay ka wada shaqeynayeen maamulada iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka ah ee khuseysa nabadda gobolka Mudug. Waxaan maaragtay bogaadinaynaa sida habsimada leh ay u socoto qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa, isagoo maraya meel gabagaba oo fiican. Waxaa labadii maalmood oo lasoo dhaafay magaalada soo gaaray ergooyinkii nabadda ee ka imaanayay gobolada Mudug, ee magaalooyinka gobolka Mudug qeybihiisa kala gedisan. Waxaan hadda sugaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa Sabtida inayna soo gaaraan iyo Jimcahaba walaalaha iyaga Galmudug, oo aan rajeynayno maaragtay in maaragtay iyaguna ay safarkoodii xirxirkoodii ugu dambeeyey ay kusoo socdaan, ay kusoo jiraan. Waxaan u baaqaynaa dhammaan cid walba oo ay khuseyso inay ka qayb qaataan kaalintooda nabadeed. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo shirkan oo ah shirka ugu weynaa abid inuu lagu tashado arrimaha nabadda ee gobolka Mudug, laiskugu yimaado deegaankan Balibusle, dhammaan dadka ay khuseyso nabadda gobolka Mudug. Waxaan rajeynaynaa in si guul leh ay kusoo dhamaato. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa deegaanka iyo maamulka iyo waxgaradka kaalintoodii firfircooneed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Fu-aad oo waqti badan geliyey muddadii uu maaragtay shirkan socday ka xukuumad ahaan Puntland iyo maaragtay doorkiisa.